Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaynuna soo gaadhnay xilliga ay guursheegto ku beegneed in aanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa si heer sare ah loogu maamuusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga xuska sanad guurada 27aad ee 20-ka Ginbood. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo bulshada dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada 27 jirsatay ee 20-ka Ginbood. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasona, hadduu Eebbe idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa si heer sare ah loogu maamuusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga xuska sanad guurada 27aad ee 20-ka Ginbood, sida uu inoogu waramayo wariye Faarax Bade.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay laguna maamuusayey sanad gurada 27aad ee 20-ka Gimbood ayaa waxay ka qabsoontay madasha kulamada ee hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana kasoo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha, Marwe Sucaad Axmed Faarax, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka, saraakiisha ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Munaasabadan oo halkudheg looga dhigay "Halka aan maanta ku sugannahay waxaa gundhig u ah 20-ka Gibood" ayaa ah maalin bulsho weynta reer Itoobiya uga duwan maalmaha kale, maadaama ay tahay maalintii laga baxay mugdigii iyo heeryada cadaadiska naxariis la'aantaha ee Dhergiga. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo bulshada deegaanka ugu hambaliyeeyey sanad gurada 27 jirsatay ee 20-ka Gibood oo ku soo beegantay xilli horumarka deegaanku taabagalay.
20-ka Gimbood ee 27 jirsatay, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan, si kooban markaan usoo dhigo, deegaankeenna 20-ka Gimbood wixii ka horreeyey ee dowladihii jiray, haddaan soo qaato tii Dhargiga iyo tii Xayla Silaasaba, waxay ka ahaayeen dad aan loo aqoonsanayn inay yihiin secondary citizen bay ka ahaayeen, dad aan Etoobiyaan ahayn ba dowladahaas u aqoonsadeen. Arrinta ugu muhiimsan, Dhergigii markuu dhacay 1983-dii, shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu noqday mid shacab waxa weeyaan dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisuba ay waxa weeyaan Etoobiyaanimada ay dad Etoobiyaan ayna yihiin sida shacabka deegaanada kale oo kale. Marka waxa weeyaan arrintii halkaa taagnayd saasay isku bedeshay. Marka Gimbood ayaa waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa, hadda ka hor baabuurta loobeedhka la yidhaaho waxaa lagu rari jiray. Markaad aragto gaadhi loobeedha, waxaad xasuusanaysaa oo keliya inuu ama kaare meel geeyey ama madfac meel geeyey ama meel ka soo qaadayo. Hadduu madhan yahay, waxay ka dhigan tahay ama kaaruu kusii socdaa inuu soo qaado ama kaaruu waxa weeyaan wadaa. Intaasunba markaad gaadhiga loobeedhka ee baabuurta xambaara aad aragto. Hadda laakiin gaadhi loobeedha markaad aragto, wuxuu wadaa dozer, excavator, grader ayuu wadaa. Ama excavator buu sii qaadayaa ama waxa weye dozer buu meel soo dhigay uu kusii socdaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sidoo kale ka hadlay isbedeladii uu soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii ka dambeeyey dhalashada 20-ka Gibood 1983-dii iyo maamuladii kala gadisnaa ee ka arrimin jiray deegaanka ee ka horreeyey xukuumadda hadda ka arrimisa deegaanka.
Dhalashadii markaa Gimbood hayaa kadib, deegaankeenna waxaa ka dhashay waxa weyaan ururo nabadiida sida UBO, Al-Itixaad, Al-Shabaab iyo xagjirnimo. Intaa waxaa kasii darnaa dadka waxa weeyaan maamulada dulsaarka ahaa oo iyagu markaas waxa weeyaan kaba darnaa nabadiidka UBO ayaa ka darnaa waan dhihi karaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, maamulada dulsaarka ahaa markaan leeyahay, kuwa maahayn dadkooda u naxaya, sababtoo ah cid ii sheegi karta 20-kii sane ee waxa weeyaan ka horreysay xukuumadda miisaaniyaddii deegaanku uu lahaa Ceel laga qoday iyo iskuul laga dhisay cid sheegi karta wax ka hadhay ama raadkeeda sheegi kara ma jirto. Saddex dowladood baa ka jiray xilligii hore deegaankeena. Mid waxa weeye waa dowladda madaniga ee waxa weeyaan dastuuriga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Midna waa mid xagjirnimo oo waxa weeyaan agraari ay lahaayeen ama extremist uu lahaa. Midna waa mid maxaan ku rahay dhaqmeed bay ahayd oo ugaasyadii iyo suldaamadii garaadada ayaa waxa weeyaan si toosa iyo si dadbanba u faragelinayay. Marka saddex dowladood oo isgarab socda ayay ahayd. Saddexdii dowladood isgarab socda, wadahadal, isla halgan, isla xisaabtan muddo dheer qaatay kadib waxa weeyaan waxay noqotay in xagjirkii la iska qabto oo laga saaro, halkaa fadhiisa la yidhaaho, lala halgamo, odayaashii iyo suldaamadiina in la wada hadlo oo la yidhaho dhaqankiina ku ekaada, dowladdana dowladdu ha ahaatee xisbi baa hogaaminaya. Kadib waxa weeyaan dowladdii sidaasay ku dhaqaaqday oo taayiro iyo lugo ku yeelata ku dhaqaaqday.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale sheegay in nidaamkani uusan ahayn mid dheeldheel ku yimiday, balse uu yahay mid ku yimiday halgan iyo eed loo galay in shacabka deegaanka laga samata bixiyo dhibaatooyinkii haystay.
Haddaan eed loo gelin oo waxa weeyaan xukuumaddu oy tiraa sidii horaan u soconi, shacabka dhiiggiisa sidaan baa loo shuban lahaa, loo cabi lahaa, loo cuni lahaa hilibkiisa. Laakiin xukuumaddan inay nabadiid oo dhan eed ka gasho, tallaabana ka qaado, shacabka deegaanka Soomaalidana ay nabad ku noolayso, isku dhaca qabiilka ay waxa meesha ka saarto, horumar iyo nabadgelyo ay gaadhsiiso ayaa go'aansatay, waana lagu faa'iiday, halkanaa lagu soo gaadhay. Tusaale ahaan dhanka biyaha lagaga faa'iiday, dhanka horumarka lagaga faa'iiday. Hal qodob haddaan soo qaato, xukuumadda ka hor dadka jaamacadaha inoo gala waxay ahaayeen 100 sanadkiiba ama 200 hadday u badato. Meesha intii xukuumaddan haysay sanad walba 7,000 8,000 oo arday ay jaamacadaha dalka Itoobiya iyo kuwa deegaankaba ay galaan. Taasay mataqaanaa waxa weeyaan lagu guulaystay.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal gelisay la halganka aragtixumadii nabaddiidnimo, qabyaaladnimo, argagixisnimo, dulsaarnimo iyo isku dulnoolaashihii jiri jiray, dhammaantoodna ay xukuumaddu xididada u siibtay, maantana deegaanka aysan ka jirin Soomaalinimo wax ka hooseeya.
Dadka waxa weeyaan lala halgamayay yuu ahaa? Dad meel kale ka yimid bay ahayd, mayn ahayn. Waxay ahayd dadka deegaanka u dhashay oo fikirka kula duwan. Mid waxa weeye maxaan ku rahaaye dad cuna oo ku abtirsada ee waxa weeyaan xagjirnimo, al-shabaabnimo, ubannimo, alislaaxnimo, alqimamnimo, waxa weeye maxaan ku rahaaye alxagjirnimo ku abtirsada ayay maxaan ku rahaa ahaayeen. Ku ubannimada ku abtirsado wuxuu ahaa qabiil, dad qabiil aaminsanaa oo waxa weeyaan dadka kale ku dhahaya suuqa bartankiisaan kugu toogani ayuu ahaa. Dadkaasaa lala halgamay, dadkaasaa waxa weeye maxaan ku rahaa xukuumaddu ay tallaabo laga qaaday, sharcigana la waafajiyey. Waxa weeyaan shacabka deegaankuna nabadda wuxuu ku helay budhcadaas kabaha caddayd ayaa maxaan ku rahaa laga qabtay. Marka waxa weeyaan dadka hadda waxa weeyaan qabiilka sheegsheegaya, horta waxaa laga guulaystay dee qabiilka laftiisa inuu yahay, qabiilku sheeganaya laftiisa inuu yahay ogaada. Horta waxaa laga guulaystay ee shacabka deegaanka Soomaalida oo Soomaalinimo ku halgamaya, waxaa laga guulaystay fikirkiisa qabiilka oo la iska qabtay, haddana diyaar loo yahay iyadoo laba jibbaaran la iska qabanayo. Shacabka deegaanka Soomaalida waxa weeyaan horumarkiisii iyo nabadgelyadiisii iyo waxqabadkiisii laba jibbaaray, saddex jibbaaray ayaa diyaar oo iska qabanay.
Kadib markii laga gudbay nidaamkii dulsaarnimada ayaa wuxuu madaxweynuhu sheegay in deegaanka uu ka hana qaaday isbeddel nabadgelyo, mid horumarineed iyo maamul suuban oo salka u dhigay nidaamka hadda ka jira deegaanka ee lagu badhaadhay.
Dhanka biyaha, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhan kastaba. Tusaale ahaan waxa weeye biyaha, dadku waxay ku nool yihiin biyaha. Cid kasta inay dhagaha u furato waxaan u baahnahay inay ogaato xaqiiqada deegaanka ka jirta shalay iyo maanta iyo waddada lagaga soo baxay ay shacabku og yihiin. Tusaale ahaan ceelka magaalada Jijiga mar badan baan ku celiyaa, sababtaan ugu celinaya waxa weeyaan waa xaqiiqada aan shalay lagu sugnaa oo in laysku sheego, la isxasuusiyo mar kasta u baahan. Ceelka magaalada Jijiga ka qodan, ceelka ku xigay wuxuu ahaa Galaadi iyo Booq Wardheer. Xataa waxaa weeye 2002dii mise 2001dii ayaa ceelasha qaarkood laga qoday. Laakiin ceelka ugu sokeeya ee ceel la dhihi karo ee ka Jijiga ku xiga oo Xayle Salaase qoday iyo ka Galaadi ama Booq ka qodan oo xilligii Dhergigii la qoday iyo xilliyo ka horeysaba, wax maxaan ku rahaaye ceelal oo u dhexeeya ma jirto. Waa markaad dhanka bari eegto. Haddaad dhanka koonfur eegtana waxa weeyaan xaggan marka la eego dee Webi Shabeelle unbaa biyo ugu xigay. Arrintaas arrin buunbuunina maaha, arrin cid kasta inay dhagaha ku shubato loo baahan yahay jira. Maanta maxaa ka jira? Maanta waxaa ka jira waxa weeyaan Jijiga marka laga tago waxa weeyaan ceelasha waxa weeyaan ka qodan Waaji, Sideed sagaal ceel baa Waaji ka qodan. Jijige iyo Waaji inta kilomitr isku jiraan adigu dee sheeg. Waaji iyo Harena way ka qodan tahay. Biyaha laga soo jiiday waxa weeyaan Togo Jar yaa ilaa Harta Sheekha la geeyey, 80 kilomitr oo laga cabayo Harta Sheekha laga cabaysa. Waxa weeyaan Qabar bay xintay hoos uga dhaadhaceen bay ilaa iyo Guyo iyo Gila socdaan oo ay Araarso kusii socdaan. Araarsa waxa weeyaan laga cabayaa, waxa weeyaan Magaalo Cad baa laga cabayaa. Coballe ilaa iyo Higilaley 5-tii kilomitrba meel dadkii xoolaha ka cabaan baa ka jira. Marka waxay ka dhigan tahay magaalada Jijiga ilaa Dhagax Buur way isku xidhan tahay dee. Marka maxaan ku raaye la barbar dhiga tii kale. Xukuumadda waxay ku guuleystay inay samaysto ceelal. Waxa weeyaan keliya ma aha mashaariic dhaadheer, Birqod ilaa iyo waxa weeyaan Ceel Baxay ilaa Qoriile, 200 iyo dheeraad kilomitira. Mashaariicda dhaadheer waxa weeye maxaan ku raaye Baka ilaa Goomaar. Mashaariicda kale dhaadheer waxa weeye maxaan ku raaye Mugweyn ilaa iyo Fiiq, Fiiq ilaa iyo Xamaro, Xamaro ilaa Gasaangas, 180 kilomitr weeyaan. Mugweyn ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaaho Xamaro hadda waa functional, way shaqaynaysaa. Marka waa ilaa 100 kilomitr weeyaan. 100-kaa kilomitr, 10-kii kilomitr ama 5-tii kilomitr ba dadkii biyo ka cayaan. Meelo badan oo saasa ayaa maxaan ku rahay jira. Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya. Meelaha qaarkoodna rajaa gashay oo waxa weeye marka kaa la qabtay annagana hana loo sameeyay leeyihiin dadkii. Mashruuca waa la samayn karaa, annagana hana loo sameeyo. Rajada lafteeda horumara.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa madashan lagu maamuusayay sanad gurada 27aad ee 20-ka Ginbood ka caddeeyey in adeeg bixinta caafimaadka deegaanka muddo bila ah gudaheed la gaadhsiin doono heer la mid ah adeeg bixinta caafimaadka ka jirta waddamada hormaray, lana keeni doono hosbitaalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital dhakhaatiir ajaanib ah iyo qalab la mida qalabka caafimaad ee yaalla waddamada Jarmalka iyo Thailand oo kale.
Waxaa noo qorshaysan qorshe horumarineed oo cusub oo dhanka caafimaadka. Muxuu yahay qorshahaasu? Waxa weeyaan waxaan dhisannay maanta oo inoo yaallaa dhakhtar referral ah oo ugu yaraan 800 oo sariirood oo casriya ay yaallaan. Yacni hal mar keliya 800 in ka badan oo waxa weeyaan bukaan ayaa seexan karta, oo sariirtu ay leedahay buttonkii la taabanayey ee waxa weeye markuu u yeedhanayo neersiga meeshuu taabanayey isaga dallacaysa yaa inoo yaallaa. Ugu yaraan waa in ka badan 1000 albaab ama 1000 marka la eego macal xafiisyada lagu diro albaab ahaan marka loo yaro in ka badan 1000 albaab ayaa dhakhtar ku yaalla. Waa referralkeena. Xataa meeshii helicoptertu ay ku degaysay ayuu leeyahay. Helicopterta ambulance-ta meeshii ku degaysay ay dadka intay ka soo qaado Nogob ka soo qaado iyo Sibi Barhaa intay ka soo qaado ay keenaysay yaa loogu talagalay uu leeyahay. Hard workigi waan samaysanay. Waxa kale ee naga dhimay waxa weeye inaan soft workii samayn, oo waa maxay? Dhakhaatiirtii oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ugu yaraan 350 xirfadla caafimaad buu u baahan yahay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa aan ka keenayno. Haaf dalka dibaddiisa laga keenay noqonaysaa, barka kalena dalka gudihiisa. Qalabkii uu u baahnaa ee waxa weeyaan dhakhtarka Jarmanka ama Maraykan ama Ingiriiska qalabka yaalla waan qiimaynay, mid kasta qiimihiisaan ogaanay, inaan soo iibsanaan rabnaa hadda oon diyaar u nahay. Dhakhaatiirta dibadda aan ka keensanayno mushaharkoodii wadahadalkii baa noo socda. Waxaan keensanaynaa ugu yaraan 100 iyo intaas oo dhakhaatiir iyo nurses kugu jira oo dalka dibaddiisa laga keenayo. Mushaharkii baa noo wada socda wadahadalkiisii. Heer dalka ilaa 200 oo dhakhtar iyo nurses kugu jiraan ka qaadanaynaa. Marka waxaa vision aan qabnaa oon aaminsanahay in Ilaahay nagu guuleynay sidii kuwii ka adkaa nagu guuleeyey in healthy tourism waxa la yidhaaho, healthy tourism Jijiga laga sameeyo oo Geeska Afrika oo dhan Jijiga la iska daweeyo. Waxaan yaraynaynaa lacagta doolarka ee ku baxaysa dalka dibaddiisa ee Geeska Afrika kaga baxda, ee waxa weeyaan dalka dibaddiisa Jarmalka iyo waxa weeyaan Thailand iyo waxa weeyaan Hindiya loo tago. Taasaan ma taqaannaa meesha ka saaraynaa. Waxaana noqon doontaa Geeska Afrika dhakhtarka la tago ee dadka ku nool dalka Itoobiya deegaanadiisa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan iyo caalamkaba dhakhtar laga yimaado.
Geesa kale wuxuu madaxweynuhu sheegay in dhallinyarada deegaanka dhammaan la shaqaalaysiin doono, degmo kasta oo ka mid ah deegaankana dowladdu ay ka shaqaalaysiin doonto in ka badan 300 oo dhallinyaro ah.
Ardada jaamacadaha ka soo qalin jabisana markasta diyaar baa loo leeyahay shaqaalaynta, waana la shaqaalaynay. Haddana kuwa degmooyinka laftooda jooga ee degmooyinka jooga laftooda yaa iyadana la shaqaalaynaya. Waa degmo kasta.
Degmo kasta oo deegaanka Soomaalida Itoobiya markay ugu yar tahay 300 ayaa laga shaqaalaynaya oo dhalinyaro ah degmo kasta.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna munaasabadda 27 jirsatay 20-ka Gimbood ka hadlay qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka oo dib u milicsaday mugdigii iyo marxaladihii adkaa ee bulshada deegaanku soo martay iyo sidoo kale isbedelada lama ilaawaanka ah ee ay maalintani dhexalsiisay bulshada deegaanka.
27 guurada Ginbood hambalyaan leeyahay. Marka koobaad waa maalintii dee naga dulqaaday weeye jahligii iyo xaquuqdeenniina aan ku helay weeye. Hambaliyo, hambaliyo. Deegaanka Soomaalida meesha uu iftiinka u baxay, qofka hadduu mugdi ku jiro mise meesha iftiinka kama baxo. Dadkan iftiin baa u baxay. Iftiinka u baxayna cidda ka leexanaysa ma jirto. Cidda ka leexanaysa waa cid ku bukoonaysa, ha ku bukooto hana ku dhimato.
Xuska 27 guurada ee bisha Gumbood ka soo wada qayb gashay dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan baad soo gaadheene, maalmo badan oo lamida Allahayna wada gaadhsiiyo. Maalintani ummadda Soomaaliyeed maxay u tartay? Ummaddu noloshay maalintaa ku noolayd iyo meeshay maanta gaadhay iyo xuquuqda iyo dimuqraadiyadda iyo federaalka ay heshay waa waxa maanta ka muuqda deegaankeenna. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, xukuumaddan maanta jirta iyo xisbiguna nin meel ka hadlay miduu waxyeeli kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay xukuumaddan iyo xisbigan u qabtayna waa mid cad, waanu taageersannahay, waananu garab taagnahay.
20-ka Gimbood waa maalintii afka ciidda loo daray xukunkii macangaga ahaa ee dowladdii Dhargiga ee Mengistu Xayle Maryam, waana maalintii bulshaweynta reer Itoobiya heleen sinaanta, cadaaladda, wada noolaanshaha, isdhexgalka iyo midnimada horseeda isbeddelka horumarineed, dhaqaale, nabadgelyo ee dalku haysto. Waxayna maalintani bulshaweynta reer Itoobiya uga dhigan tahay maalin mudan maamuus iyo qadarin gaar ah oo uga duwan maalmaha kale. Munaasabadda 27 jirsata ee 20-ka Gimbood ayaa guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan si meeqaam sare ah looga xusay.
Sidoo kalena xuska sanad guurada 27aad ee 20-ka Gimbood ayaa ka qabsoontay magaalooyinka Dhagax Buur, Goday iyo Qabri Bayaxa, sida uu inoogu waramayo wariye Jilaani Cabdinuur.
Guusha 20-ka bisha Gunbood waa maalin taariikh iyo xasuusa ka mudan dhammaanba bulsho weynta dalka Itoobiya, waana maalintii ay curatay 20-ka Gumbood naacowda horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday guud ahaanba dalka Itoobiya, isla mar ahaantaana shacab weynaha qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay heleen xorriyadda, sinaanta, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ay maanta ku naaloonayaan. 20-ka Gumbood waa maalintii laga takhallusay layskana dulqaaday heeryada gumaysigii Dhargiga. Haddaba waxaa guud ahaanba laga xusay 20-ka Gumbood ee 27 jirsatay gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanku. Haddaba waxaa si heer sarale loogu xusay 20-ka Gumbood ee 27 jirsatay xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, sida culima awdiinka, indheergaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, shaqaalaha dowladda iyo welibana ciidamada difaaca qaranka. Xafladaas munaasabada 20-ka Gumbood ee 27 jirsatay ee lagu qabtay madasha kulamada ee maamulka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa ugu horreyntii hadalla dhaxalgal ah uga soo jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Nuur Xayir Qaasin, iyo kusismaha maayirka maamulka magaalada Goday, aana madax xafiiseedka maayirka maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamuud Dheg Sheekh Cali. Geesta kale, xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur waxaa si heer sarale loogu soo bandhigay xuska sanad guurada 27aad ee 20-ka Gumbood, halkaas oo lagu soo bandhigay madasha kulamada ee maamulka magaalada Dhagax Buur, kana soo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqnayd magaalada Dhagax Buur iyo nawaaxigeeda. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi bulshadii kasoo qayb gashay ugula hadlay gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamed Xasan Suufi. Dhanka kale, waxaa iyana si meeqaan sarale loogu xusay xuska sanad guurada 27aad ee 20-ka Gumbood maamulka magaalada Qabri Bayax, munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqnayd maamulka magaalada Qabri Bayax. Ayaa ugu horrayntii waxaa bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan kula hadlay halkaasi ugana soo jeediyey hadalla dhaxalgala maayirka maamulka Magaalada Qabri Bayax, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi, isagoo carab ku dhuftay inay munaasabadan 27 jirsatay mid qaaliya u tahay guusha 20-ka Gumbood lagu maamuusayo guulaha dhinacyo badanaha ee sanadihii u dambeeyey ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulisay magaalada Qabri Bayax iyo guud ahaanba deegaankaba. Haddaba sanad guurada 27 jirsatay ee 20-ka Gumbood oo ah maalin ay si gaara u xusaan dhammaanba shucuubaha iyo quumiyadaha dalka Itoobiya, ahna maalintii laga gelgishay heeryadii gumaysiga gabalkiisu dhacay ee laga takhallusay, ayaa waqti xaadirkan waxaa laga xusay sanad guuradan 27 jirsatay ee 20-ka Gumboodda guud ahaanba dalkeena Itoobiya.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa bulshada dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada 27 jirsatay ee 20-ka Gembood. Ibraahim Cabdimuuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Waxaa guud ahaanba dalka laga xusay munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayey sanad guurada 27aad ee 20-ka Gumbood, maadaama ay maalintani tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana tahay horseedka horumarka maanta la gaadhay ee ay qoomiyadaha iyo shucuubaha dalku ku naaloonayaan. Waana kan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo bulshada dalka ugu hambalyeynaya sanad guurada 27 jirsatay ee 20-ka Gumbood, islamarkaana baaq u diraya. Marka koowaad, baga ayuu Eebba nabad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyey munaasabadan 27 jirsatay ee 20-ka Gumbood. Marka labaad, waa inaynu qalbi furan ku xusno munaasabadan, islamarkaana la nimaadno weji furan iyo dabeecad wanaagsan oo aynu dhexdeenna ka dhalinno kalgacal iyo walaalnimo, islamarkaana iscafinno. Marka saddexaad, waa in yar iyo weynba loo wada istaaga sidii aynu usii xoojin lahayn kalgacalka dalkeenna, islamarkaana si wada jira uga wada howlgali lahayn xasilinta nabadda dalkeenna, laguna dadaalo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka walaalnimo ee bulshada dhexdeeda, loona booqan lahaa dadka xanuunsan oo weliba loo aratiri lahaa dadka saboolka ah ee taageerada u baahan. Marka afraad, waa inaynu guntiga u gaabsanno qaabkii loo kobcin lahaa wax akhriska, maadaama uu wax akhrisku kaalin mugla ka qaato barashada cilmiga, islamarkaana uu sahlaya inuu shakhsigu muddo gaaban gudaheeda ku barto cilmi badan oo wakhti badan ka qaadan lahaa shakhsiga. Marka shanaad, waa inaynu fiiro gaara u yeelanno howlaha nadaafadda, maadaama ay nadaafaddu tahay shay laga maarmaan ah, islamarkaana loo baahan yahay inay dadku nadiif ka dhigaan naftooda, guryahooda iyo agagaarkoodaba. Marka lixaad, waa inuu qof walba ku hamiyo sidii uu dalka Itoobiya u noqon lahaa mid qaniya, islamarkaana mudnaan gaar ah la siiyo haweenka, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta aadamaha.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasa ayaa daawadayaal idiin waramayey, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan kariim.